Ee ay dagaaladu ka socdeen, Liibano, dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey maanta way deganeed marka laga reebo halkaas. Muqdishona waxaa ka socda abaabul xoog leh, iyadoo ciidamada kala duwan ee militarigu ay gurmad badan ka sameynayeen magaalada, kuwaasoo kusii qulqulaya gobolka Shabeellaha Dhexe oo 2 toddobaad muddo laga joogo ay deegaano dhowra soo weerareen Al-Shabaab, kuwaasoo weli meelaha qaar ay gacanta ku hayaan.
Ibraahim Maxamed Aadam, waryaheena magaalada Muqdisho oo qadka telefoonka toos ugu jiray ayuu kaasi ahaa. Walaac ayaa soo food saaray Ukraine kadib markii Maraykanku uu joojiyey gargaarkii dhanka militari ee uu siin jiray, waxaana durba la dareemayaa gaabis ku yimid saanadii uga soo tallaabi jirtay dalka Ukraine dhanka Poland. Dhanka kale, Ukraine ayaa waxay ku gorgortamaysaa macdanta naadirka ah ee dhulkeeda ku xabaalan oo ay sheegtay in Maraykanku ay u oggolaan karto wakhti walba oo uu soo baxdo. Saxnuun Axmed ayaa warbixintaasi soo diyaariyey. Saxnuun.
Liibanow, ra-iisul wasaaraha dalka Ukraine ayaa waxa uu sheegay inay dalkiisa mar walba ay ka go-an tahay in ay wada shaqeyn la yeeshaan dowladda Maraykanka, kadib markii ay dowladda Maraykanku sheegtay inay joojisay gargaarkii militari ee ay siinaysay dalka Ukraine. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay inay haatan diyaar u yihiin inay saxiixaan heshiis walba oo Maraykanka u damaanad qaadaya in ay helaan macdanta qaaliga ah ee dhulka taas ay leedahay dowladda Ukraine. Dhanka kale, madaxa Midowga Yurub ayaa waxa uu sheegay in haatan Yurub ay gashay wakhti ishubayn ah, sidoo kalena ay diyaar u noqonayso in ay dhisato difaac aada u xoogan. Maraykanka ayaa ilaa iyo haatan ah isha ugu weyn ee ay hubka dhanka militariga ka hesho Ukraine. Tan iyo markii uu Ruushku weeraray dalka Ukraine sanadkii 2022-kii ayaa dowladda Maraykanka waxa ay keenaysay ku dhowaad kala bar dhammaan hubka militari ee ay isticmaalaysay Ukraine, waxaana sida dowladda Maraykanku ay sheegtay uga baxay balaayiin dollarka Maraykanka ah. Balse su-aasha haatan la isweydiinaya ayaa waxay tahay, Midowga Yurub ma ku filnaan doonaa inuu buuxiyo kaalintii uu ku jiray Maraykanka ee ahayd in uu Ukraine hiil iyo hooba dhanka hubka la garab taagan yahay? Sidoo kale, waxaa laga heli karo Yurub ma dhan yihiin dhammaan wixii uu bixin jiray Maraykanku? Go-aanku Maraykanka uu ku joojiyey gargaarka uu siinayey Ukraine ayaa waxa uu yahay mid aada u taabanaya dalka Ukraine, waxa uuna dhexda uga istaagayaa halbowle ay nolosha ka heli lahaayeen reer Ukraine. Haddaba arrintaani waxay sii caddaatay markii la arkay in xaduudda ay wadaagaan dalalka Ukraine iyo Poland baryahan ay ka gudbayeen tiro aada u yar kana sii yar kolonyooyinkii hore ee hubka siday, gaar ahaan hubka militariga ee u gudbi jiray dhanka Ukraine. Waxaana la arkayaa kolonyooyin ka yar kuwii hore loo arki jiray oo ay booliisku hareeraha ka socdaan. Inta badan gaadiidkaas ayaa waxay wadaan rasaasta, jaakadaha xabadda celiya ee ay askartu isticmaalaan iyo sidoo kale dhammaan waxyaabaha asaasiyaadka u ah ciidamada dagaalka ku jira furimaha hore. Go-aankii dhowaan ka soo baxay Aqalka Cad ee ahaa in la joojiyey kaalmadii dhanka militariga ee la siinaya Ukraine ayaa durbaba la dareemay. Madaxweynaha Ukraine waxa uu sheegayaa in sababtan darteed Ukraine ay weynayso dhul iyo sidoo kale nolosha dad badan oo reer Ukraine ah. Dhanka kale, iyadoo warkani weli sabaynayo warbaahinta dhexdeeda, ayaa Ruushku waxay ammaaneen go-aanka Donald Trump ee ku saabsan in Kiev lagu riixo dhabaha wadahadalka iyo nabadda, waxayna ammaaneen in go-aanka Trump uu keeni karo cawaaqib ka wanaagsan kan haatan la wajahayo. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa goor sii horreysay waxa uu sheegay in albaabadu weli ay u furan yihiin Ukraine oo uu mar walba Zelenski kusoo noqon karo miiska wadahadalka haddii ay dhab ka tahay inuu wadahadallo nabadeed dhexda u fadhiisto.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa warbixintii Saxnuun Axmed uu noo soo jeedinayey. Halkaad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Golaha Ammaankii Qaramada Midoobey ayaa soo saaray qaraar u oggolaanaya dowladaha xubnaha ka ah Qaramada Midoobey inay ka hortagaan maraakiibta daabulaysa hubka iyo waxyaabaha kale ee mamnuuca ee Soomaaliya kusii jeeda. Waxaa ka mid ah waxyaabahaasi la joojinayo dhoofinta dhuxusha. Xasan Sheekh Cumar ayaa faahfaahinta noo haya.
Cunaqabatayntan ayaa socon doonta ilaa 13-ka bisha Disembar ee sanadkan 2025-ka, iyadoo sidoo kale dib u cusboonaysiin lagu sameeyey guddi khubaro ah oo kor kala socon doona cunaqabataynta Al-Shabaab ilaa 13-ka bisha Janaayo ee sanadka dambe ee 2026-ka.
War-saxaafadeedka ay soo saareen 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ayaa ku adkaynaya dhammaan dowladaha inay qaadaan tallaabooyin looga hortegaya Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee doonaya inay carqaladeeyaan nabadda, islamarkaana wiiqaan amniga Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka. Warmurtiyeedka ayaa lagu sheegay in lagama maarmaan ay tahay in la joojiyo dhammaan gaadiidka hubka, rasaasta iyo qalabka militari ee la geeyo Soomaaliya. Waxaase la xusay in la go'aamiyey in xayiraadahani aanay saamayn ku yeelan karin saanad gaarsiinta qaybaha dowladda federaalka Soomaaliya, sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, hay-adda sirdoonka Soomaaliya, ciidanka booliiska iyo ciidanka asluubta. Dhowr xubnood oo ka tirsan golaha ayaa hadlay codaynta kadib, waxaana ka mid ahaa wakiilka Guyana oo sidoo kale ku hadlaysay afka dalalka Aljeeriya, Sierra Leone iyo Soomaaliya. Waxaana ay sheegtay inay taageersan yihiin go'aanka golaha, sababtoo ah, bay tiri, waxaan sii wadaynaa inaan muhiimad gaara siino dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, nidaamka noocan oo kalea waa in la qiimeeya, ayay hadalkeeda raacisay, si loo go'aamiye, bay tiri, ahaanshihiisa loona taageero dadaalka dowladda ee ku saabsan la dagaalanka Al-Shabaab. Inta badan xubnaha Golaha Ammaanka ayaa soo dhoweeyey islamarkaana taageeray go'aanka cunaqabataynta ee ka dhanka Al-Shabaab. Qaraarkan cunaqabataynta ah ayaa ah tallaabo kale oo looga gol leeyahay in lagu wiiqo awoodda Al-Shabaab, laguna carqaladeeyo dhaqaalaheeda, dhanka kalena lagu xoojiyo iskaashiga caalamiga iyo in Soomaaliya laga taageero sidii ay u dhisan lahayd awooddeeda. Ergeyga joogtada ee dowladda Ingiriiska oo lagu magacaabo Barbara Wood waxa ay sheegtay in qaraarkani uu muujinayo walaaca gaarka ah ee ka dhashay sidoo kale hubka Yemen uga soo qulqulaya Soomaaliya, xidhiirka Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta dhex maray. Sidoo kale xubno kala socday Maraykanka, Bakistan iyo dalal kale ayaa iyaguna muujiyey walaacaasi la xidhiira xidhiirka ka dhexeeya Xuutiyiinta iyo Al-Shabaab iyo isweydaarsiga hubka, iyadoo la sheegay in kooxaha wax tahriibiya iyo burcaddu ay qayb ka yihiin in arrimahaasi ay dhacaan.
Aad buu mahadsan yahay Xasan Sheekh Cumar. Dowladaha xubnaha ka ururka Jaamacadda Carabta ayaa kulan looga arrinsanaya xaaladda Maraykanka Qasa ku leh magaalada Qaahira ee dalka Masar. Kulanka oo ku baaqay madaxweynaha dalkaasi ayaa imaanaya xilli hubantila'aanna ay haraysay xabajoojintaan lugaha badan ku taagnayn ee ka dhex jirta Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Dalalka Carabta ayaa sidoo kale ka tashanaya jawaabta laga bixin karo hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Donald Trump, kaasoo uu ku goodiyey inuu barakicinayo dadweynaha Qasa si dhulkooda uga dhisto goobo lagu tamashleeyo. Haddaba waxaa kulankan laga filan karo waxaan ka waraystay Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo hore uga tirsanaa baarlamaanka Carabta.
Mar weliba ee kulan ay isugu yimaadaan 22-ka dal ee ku bahoobay magaca Jaamacadda Carabta, waxay ka hadlaan amuuro ee markaasi la soo darsay oo ayaga ay doonayaan inay isla faaqidaan ama ay ka soo saaraan go'aamo. Waxaana inta badan go'aamadaasi kolleyba ay iyaga la xiriiraan qadiyadaha Carbeed, oo inta badan waxa ku soo kordha haddii Bariga Dhexe ee aan soo qaadno mathalan xaaladda Falastiin, oo mar weliba iyadu ay tahay gundhig iyo Baytulqudus. Dowlad weliba markay meesha ay tagto iyadana inay soo bandhigto oo iyadana waxa ay markaasi kaga aadan xaaladaha hadda jiro, kolley tahay Soomaaliya oo annaga hadda dowladdeenna oo uu hadda wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda ee qeyb ay ka yihiin intaba, yacni ayagan ay ahaan doonaan ajandayaashaasi kuwa ay wax ku yeeshaan.
Brofesore, shirkan wuxuu ku soo beegmayaa xilli xasaasiya oo madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Donald Trump uu soo jeediyey in la raro dadka Falastiiniyiinta Qasa. Marka shirkan ma kuula muuqdaa mid ka jawaabaya hadalkaas?
Runtii waa mid u eg ama ka jawaabayaba haddaan si rasmi aan u yidhaahdo. Madaxweynahana hadde isaga sidiisaba hadallo fara badan ayaa laga hayaa muddada yar ee hadda isaga ee uu xukunka ku guulaystay ee dalkaasi Maraykanka. Marka kolleyba dunida muslimka dhan ayay u gudbi doontaa, marka ee keliya ma ahaan doonto mid ay Jaamacadda Duwalil Carabiya oo 22-ka dal ee keliya ee go'aan ay ka qaadan doonaan qadiyadaasi. Dunida muslimka iyo waxa asaga uu ku leeyahay ee masaalix ee weliba ayaa kasii badan marka loo fiiriyo Jaamacadda Duwal Carabiya keliya. Marka waa hadal un layska yiri, laakiin jawaabtiisana mudan, balse laakiin ay ahaan doonto ugu dambayntii inuu ka laabto hadalka ee sida fudud ooga soo baxay Trump.
Haddaba ururkan Jaamacadda Carabta miisaan intee la eg ayuu ku leeyahay adduunka?
Tusaale waxaa noogaga filan mowqifka dowladda Sacuudiga oo ayada ay qaadatay ee uu ka wareeriyey, maaragtay, Trump iyo maamulkiisa. Maxaa yeelay waxay u barteen in loo nacamleeyo oo wax kasta oo ayada dowladdaasi ay ka soo baxaan, iyadu inta kalena ayaga ay iska dhihi jireen, maaragtay, muttafaqun calayhi. Laakiin hadda arrintaasi wax badan baa adduunka iska bedelaya. Waxaad moodaa adduunka markii hore balansigii ee lumay ee hal dhinac keliya ee uu ahaa miisaankiisa mid u janjeera, hadda inuu isbeddel ee weyn ee hadda ee socda. Dowlado kale ayaa soo hana qaaday ee barbar taagan ee dowladdan ee Falastiin, oo ay dowladaha waaweyn ee ay codka vetoga leh ay ka mid yihiin, oo China uu ka mid yahay, oo Ruushka uu ka mid yahay, dowladaha Carbeed iyo dunida Muslimka ee 50-ka iyo dhowrka isku gaaraya. Haddii ee keliya xataa ee annaga arrintaasi ee iyaga ay mowqif midaysan ay ka qaataan, u malayn maayo inuu hirgalayo waxa ee madaxweynaha hadda cusub ee Trump uu asaga la soo shirtagay.
Ugu dambayntii, maxaa laga filan karaa shirkaasi Jaamacadda Carabta markay noqoto xaluhelidda arrimaha Qasa ka taagin iyo guud ahaan dhulka reer Falastiin?
Runtii Carabi hadday iyadu ka midoobaan wax kasta oo ayaga khuseeya ee qadiyadahooda, markii horena ee tafaraaruqii ayaga u dhexeeyey baylaha ooga dhigay inta badan dowladaha ku haminaya ee siyaasadaha guracan ee inta badan ee ay qeybiyo xukun ay ku sameeyeen. Balse laakiin hadda arrintan wixii adduunka ee dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Gaza iyo sida ay wax u dhaceen, dhibaatooyinkii ay soo gaarsiiyeen, maaragtay, xoogaga Israel, burburkii ay u geysteen, yacni dadka reer Falastiin runtii magaalooyinkoodii Gaza ay ugu magac leedahay, arrimahaasoo dhan waxay ka caraysiisay keliya dunida Muslimka iyo Carabta keliya maha e dowlado kale ee iyaga xaqa bani aadamnimada oo aad.